Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee ah caasimada labaad ee dalkani Somaliland wafdi ballaadhan oo horkacayo guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne oo uu weeliyo aqoon-yahan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee dalkani Somaliland iyo xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Markii wafdigani ay soo gaadheen deegaanka Garoya Cawl ee ka tirsan degmada Boorama ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal oo horkacayo guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana soo dhoweyntaasi diiran kadib kula hadlay warbaahinta deegaankaasi Goroyo Cawl ee ka tirsan degmada Boorama guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbil xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu halkaasi ku siiyey warbaahinta kala duwan hadal kooban oo iftiiminaya ujeedada socdaalkiisa, waxaana uu yidhi:
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Awdal Boorame iyo saxaafadda iyo bahda saxaafadda dadaalaysa soo horumartayna warka iyaga hesho aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soconnaa Boorame, waa Ramadaan. Saxaafaddii anigu laqwigaan iska ilaalino, waa bishii cibaadadee.
Waanu ku soo afuraynaa.
Haddii allana waynu soo afuraynaa, waynu soo cashaynaa, berri aroorta 9-ka ayaynu isu warramaynaa. Iminkana aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa wafdigani loo soo galbiyey magaalada Boorame ee caasimada labaad ee Somaliland, iyagoo qayb ka mida wafdiganina ay ku degeen huteelka Saw oo ka mid a huteelada cusub ee kusoo biiray magaalada Boorama, isla markaasina ku yaala jihada koonfureed ee magaalada Boorama, halka qaybta labaad ee wafdigaasi ay ku degeen huteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana xusin mudan in la filayo inuu xisbi xaakimka Kulmiye u qaban doono munaasabad ballaaran oo kusoo dhaweynayo aqoon-yahan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo la filayo inuu kusoo biiro xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo sidoo kalena la filayo in wafdigani kulamo gooni gooniya la qaadan doono qaybaha bulshada. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakada caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.